Halkan waa deegaanka Xeerdhagaxley ee gobolka Mudug. Waxaa 190 kilomitir dhinaca bariga uu kaga began yahay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana uu qayb ka yahay deegaanada hoostaga magaala xeebeedka Hobyo. Waxaa deegaankan ku nool muwaadiniin Soomaaliyeed, kuwaasoo hadda u istaagay inay tabcadaan beeraha ayna ka soo saaraan dalagyada noocyada kala duwan.
Deegaanka Xeerdhagaxley ee gobolka Mudug ayaa ah meel ku wanaagsan tabcashada dalagyada noocyada kala duwan, waxaana deegaanka Xeerdhagaxley iminka ku yaalla in ka badan 40 beerood oo ay ka soo baxaan noocyada kala duwan ee qudaarta. Waxaana deegaanka beeraha ku yaalla maalgashi ku sameeyey dadka deegaanka. Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan xaafis wareedka magaala xeebeedka Hobyo, ayaa u kuurgalay xaaladda beeraleyda Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Xeerdhagaxley ee gobolka Mudug, si aan ugu dhiirigelino shaqada ay u hayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee beeraha ka tabcda deegaanka Xeerdhagaxley Qaranka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha iskaashatada beeraleyda deegaanka Xeerdhagaxley ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Cali Carab Gabayre, ahna ninkii ugu horreeyey ee fakarka noocaana ka hirgeliyey deegaanka Xeerdhagaxley, ayaa warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed u sharaxay dadaaladii uu kusoo bixiyey tabcashada beeraha iyo sidoo kale fakarka noocan ka hirgeliyo deegaankani.
Waxaan ahay ninkii ugu horreeyey oo Galmudug State beer ka beeray ugu horreeyey meeshaan Xeerdhagaxley. Ilaahay weynaa ka sokow, beertii ugu horreeyey oo la beeray aniga ka dhex taagan weeye. Waxaan ahay milkilihii beerta. 2014-tii baa la beeray. Markaas igula talisay iyo cid iga dhiirigelisay lama arag. Aniga waxaan go'aansaday, maadaama liintii aan ka sugaynay Webi Janaale iyo Jawhar iyo ka shishay, inaan wax soo saarno, wax beerno. Anaa maskaxdayda ka hindisay. 2014-tii baan beernay. Muddo 14 sana ay beeran tahay. Kabacdi dadkii dhammaa dhiirigelin badan kabacdi, markaan waqti dheer ku lumiyey, gacantaan ku waraabin jiray. Anoo 5 sano gacanta ku waraabinaya, waxaa motoor ka helay hay'adda le ICRC. Motoorkaasaan xoogaa ayaan ku warwaraabiyey. Dadkii kale waa ku daydeen. Hadda bulsho badan baa beerihii tabcatay. Waxaan hadda u aqoonsanahay Galmudug State meesha koowaad oo dhulbeereedka loo soo aadahayo ama loo soo aadi jiray ama hadda wax laga helo inay tahay lambar 1.
Cali Carab Gabayre, guddoomiyaha iskaashatada beeraleyda deegaanka Xeerdhagaxley ee gobolka Mudug, ayaa ugu baaqay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanada Galmudug inay maalgashi buuxda ay ku sameeyaan deegaanka Xeerdhagaxley oo hadda ah deegaan ku wanaagsan dhulbeereedka iyo sidoo kale tabcashada dalagyada noocyada kala duwan.
Dalkan oo aabbayaashood ku dhashay iyo awowayaashood inay waddankii maanta waa u jeedaan wax beertaan oo wax soo saaraan. Lacagta ay bangiyada reer Yurub iyo Ameerika ku shubtay inta ka soo bixiyaan inay wax ku tabcdaan, wax soo saaraan, dhulkooda wax ka qabtaan. Dadka diyaas baraa saasaan kula talinaynaa. Dalka kale oo gudaha jooga hadda waaba noo jeedaa inuu noo yimaado oo soo dhoweyno oo wax nala beerto oo waddanka soo camira, ayagana kula talinaynaa. Haddii aliyaa meesha tan waxa weeye meel dhulbeereedka ku fiican, nabadgelyo leh, dadkeedu uu yahay dad ismaqlo oo nadaamsan oo asluubaysan, Ilaahay ku bannaystay. Hadda waxaan kaloo meeshaan ka sheegaynaa, xoogaa ceeshi xaraar bay naga noqoto. Roobkii bohol baa biyaha noo keeni jiray, meel toga togii waa leexday, dhawaan buu ka keeni jiray. Xoogaa ceeshii biyahoodii waxay noqdeen dhulkii dhul soo noqday, ciid baa kor u kacay. Marka xoogaa ceeshii baa biyihii naga xumaadeen. Wax hadda hay'adaha oo marka mararka ayaamaha ka yimid oo hadda dhiirigeliya ma aan arag, sida meesha la yidhaahdo hay'adda la yidhaahdo cuntada iyo beeraha FAO. Waa la yaabanahay waxay Xeerdhagaxley uga maqantaa, ma aanan fahmin. Hay'adaha kaleeto sidoo kale iyaguna maxalliga wax qabta hadda sidoo kale waa u baahannahay.
Beeraleyda deegaanka Xeerdhagaxley ee gobolka Mudug ayaa iminka dadaalo dheeraada ugu jira tabcashada iyo sidoo kale soo saaridda dalagyada noocyada kala duwan, si looga maarmo qudaarta ka imaanaysa deegaano ka baxsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Inkastoo ay jiraan caqabado badan oo beeraleydan ka haysta soo saaridda qudaarta noocyada kala duwan oo ay ugu horreyso biyaha iyo sidoo kale dawooyinka lagula tacaalo cayayaanka ku howlan cunidda dalagyada ay soo saarahayaan beeraleyda deegaankani. Gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Xeerdhagaxley, Cabdi Maxamuud Jimcaale, ayaa sheegay in dadaalo xoogan ay ku bixiyeen bulshada deegaanka tabcashada iyo sidoo kale soo saaridda dalagyada noocyada kala duwan, laakiin ay jiraan caqabado ka haysta tabcashada beeraha dadka deegaanka.
Kulley dhinaca marka dadka dee waad fahamsantahay, dadku waa dad iska awood yar. Beerahan ayakaa isku taxallujiyay inay beertaan, cidna kuma taageerin, cidna dhaqaale kuma siinin. Nin walba asagaa beertiisa isku taxallujiyey inuu beerto, inuu dee ka shaqeeyo, inuu dhirti beero. Haddana dadku waa dad iska danyara, ma awoodaan inay soolara iyo bam ceelka biyaha. Ceelku ceeshu waa 10 mitir, gacantay ku waraabiyaan. Ma awoodaan marka inay soolara gadaan, bam gadaan, haan weyn gadaan oo ceelka dhexdiisa saaran. Waxaanu marka ka rabnaa inaan u sheegno deeq bixiyaasha, weliba dadka deeq bixiyaasha meeshaan inaanu ilgaar ku fiiriyaan degmada Xeerdhaxley. Beeraley beerahoodu waa dayacan yihiin.
Waxaan u malanayaa 2012-dii baa la bilaabay barnaamijkan beeraleyda. Haddana beerihii maanta mirtii waatan hadda gacan kule indhiina ku arkaysaan, waa kuwa mooskii, cambihii, liindhanaantii, bambeelmadii, qudaarta balagii kartoo beeraha oo 4 bilood ka ahaa wuu baxayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahad iskale. Laakiin waxaan u sheegaynaa cid maantay ka saaciday Xeer Dhagaxley dhinaca beeraha. Hadda kulley way jiraan wasaaradaha hadda ku qaabishan beeraha, haddana kulley si saxa uma tixgeliyaan.
Mahad Maxamuud Jimcaale oo ka mid ah dhallinyarada waxa soo baratay kuna abtirsada deegaanka Xeerdhagaxley ee gobolka Mudug, iminkana dib ugu soo laabtay deegaanka, ayaa ku ammaanay beeraleyda Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka Xeerdhagaxley dadaalada ay ugu jiraan tabcashada beeraha, isagoona ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo cid kastoo gacan ka geysan karta inay ka caawiyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee deegaanka ku dhaqan fakarkooda ku aadan tabcashada iyo sidoo kale hirgelinta beeraha deegaanka, si buu yidhi dadka deegaanka ay uga baxaan baahiyada ay u qabaan qudaarta ka imaanaysa deegaanada kale.
Magacaygu waa Mahad Maxamuud Jimcaale, mid ka mid a dhallinyarada deegaanka ee una timid booqasho deegaankoodii inay dib ugu soo laabtaan, ka mid a dadkii wax u soo bartay. Waxaa meeshaan ku arkay horumar aad u ballaaran oo dhinaca beeraha ah, waxyaaba badan oo aan filanayn. Deegaanka waxa uu caan ku yahay, haddana uu aad u sii ballaariyey dhinaca beeraha. Ugu yaraan boqolaal beerood baa ku taalla. Waxaan ku dhex jirnaa mid ka mida beerihii degmada. Waxaa ku yaalla dalagyo kala duwan: mooskii, cambihii, liintii, saytuunkii, intaba waa wada aragnay. Beeralaydu dadka deegaankana ayagaa isku tashaday, ma helin cid gacan qabata. Waxay u baahan yihiin dhiirigelin, gacan qabasho. Deegaamadan Galmudug ma laha, waa lagu dhaliilaayo, waxaa la yidhahdaa Galmudug waxba kama baxaan, laakiin Xeerdhagaxley waa beenisay. Galmudug wax waa ka bixi karaan, beeruhu waa bixi karaan, dadku ha beerteen wax soo saarkooda. Waxaan leeyahay haddii saan ay ku sii socoto, wax soo saarkii beerihii waa looga maarmi doonaa ee loo raadi jiray dhoobeyda. Galmudug waxay yeelan doontaa wax soo saar isku filan oo dhinaca beeraha ah. Waxaan dowladda federaalka ah, maamul goboleedka Galmudug ugu baaqayaa inay dadkan dhiirigeliyeen. Waa dad iskood iskugu tashaday, intaanay soo qabsadeen. Ninkii waxaa layidhi quraac haystaa qado loogu daraa. Waa dadaaleen in la gacan qabto, laga caawiyo dhinacii tababaradii beeraha. Beeraha waxaa saaran cayayaan badan oo geedaha qaarkood dilay. Saasoo ay taana dadkaani marna kama niyad jabaan inay wax soo saartaan. Deegaamadan hadda u dhadhow, suurooyinka u dhadhow oo dhan waa geeyaan wax soo saarkooda. Waxaan rajaynayaa sanado yar kadib inay caasimadda iyo ay tegi doonaan deegaamada Galmudug oo dhan. Saytuun weeye hadda, waa waxyaabaha hadda beerta laiga siiyo, hadiyadda la ii siiyey ka mid tahay. Mooska iyadana waa saaran yahay. Waxaan ku dhiirigelinayaa sidoo kale dadka u dhashay deegaanka ee jooga gobolka Mudug, Galmudug guud ahaan, inay soo booqdaan. Dhinaca dalxiiska xataa waa looga faa'iidaysan karaa, waa meel aad u qurux badan. Inay sidoo kale ay soo booqdaan. Liintii la guddoonsiinaya sidoo kale gudoomiye ku-xigeen, aad u mahadsan tahay. Inay soo booqdaan dhinaca dalxiiska waa looga faa'iidaysan karaa.
Baasha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, deegaanka Xeer Dhagaxley.